Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha waxaan kale aad kaga barateen inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinnimaha Sabdiya, taariikhdan waxay ku asaysan tahay 26-ka bisha labaad ee February sanada 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tababaraha reer Argentina Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino hoos u dhigay wararka la xiriirinaya Manchester United, Georginio Wijnaldum oo ka tegay Paris Saint-Germain, Paulo Pogba oo xiiseynaya horyaalka dalka Faransiiska, gaar ahaan Paris Saint-Germain. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Super Harry Kane oo mustaqbalkiisa Tottenham ku xiriiriyay joogitaanka tababaraha reer Talyaani Antonio Conte, xidig ka tirsan Arsenal oo laga helay virus corona. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Arsenal oo la xiriirana Real Sociedad, Alexander Isak oo Arsenal Sociedad ay ka dalbadeen inay hoos u dhigaan lacagaha 75 milyan ee lacagtii huraha ee Sociedad ay ku dalbanayaan. Madaxweyne Joan Laporta, madaxweynaha Barcelona, oo ka hadlay wararka Haaland la xiriirinaya naadiga Katalaanka ee Barcelona. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya Cesar Azpilicueta iyo Chelsea oo isku mari lahaa qorshaha qandaraas kordhinta, Andre Christensen oo Chelsea u ballan qaadin koox kale oo Premier League ah oosan u ciyaari doonin. Horyaalka Premier League kulamo xiiso badan oo maanta la ciyaarayo, Manchester City oo Everton ah la ciyaarayay Watford iyo Manchester United, Leeds United iyo Tottenham. Horyaalka dalka Spain, Rayo Vallecano iyo Real Madrid, Mallorca iyo Venezia, Atletico iyo Celta Vigo. Horyaalka dalka Talyaaniga, Empoli iyo Juventus. Qodobadaas iyo qodobo kale ee barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Anigoo Xasan Cabdilaahi barnaamijka idin sare halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada u waaweyn barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabdi ah. Qodobadii aad daawateen haddii aan ku bilaabana, tababaraha reer Argentina ee Paris Saint-Germain maamule Mauricio Pochettino ayaa hoos u dhigay wararka la xiriirinaya naadiga shayaadiinta cas ee Manchester United. 49 sano jirka Paris Saint-Germain maamule Mauricio Pochettino ayaa saxiixiisa waxaa ku loolamaya kooxaha Real Madrid iyo Manchester United. Tababaraha reer Argentina ayaana shaaca ka qaaday Dibaga de Francis oo ka tagay inuu dhaqaaqay horyaalka dalka Spain, gaar ahaan Real Madrid ah oo tababaraha uu xiiseynayo Pochettino ayaana iska fogay wararka la xiriirinaya Manchester United. Dhinaca kale, naadiga Arsenal ee ciyaaryahan ka tirsan ayaa laga helay virus corona. Daayarka reer England iyo Arsenal Emile Smith Rowe ayaa laga helay virus corona, iyadoo ciyaaryahankani kulankii ugu dambeeyay Arsenal ee Wolverhampton Wanderers Emirates Khamiistii ay kaga adkaadeen 2 gool iyo gool ah oo seegay ciyaaryahanka Emile Smith Rowe ayaana kulamada soo aadan Arsenal aysan heli doonin kadib virus corona oo ciyaaryahanka laga helay. Ciyaaryahanka hore ee naadiga Liverpool Georginio Wijnaldum qadka dhexe Netherlandna waxa uu shaaca ka qaadin oo ka tegayo geeda Parc de France iyo Paris Saint-Germain. Hal xil ciyaareed oo aan wanaagsanayn ayuu ku qaadanaya Parc de France Georginio Wijnaldum. 31 sano jirkaana ayaana fursado badan aan ka helina tababaraha reer Argentina ee Mauricio Pochettino ee Paris Saint-Germain maamula. Georginio Wijnaldum ayaa laga xiiseynayaa horyaalka dalka Spain iyo horyaalka dalka Ingiriiska Premier League. Arsenal, Newcastle, Tottenham ayaan dhammaantood xiiseynaya adeega Georginio Wijnaldum. Madaxweynaha Juventus ee Barcelona Joan Laporta waxa uu ka hadlay wararka la xiriirinaya Haaland naadiga Katalaanka ee Barcelona. Madaxweyne Joan Laporta oo warbaahinta la hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in Barcelona ay qayb ka yihiin shan koox oo xiiseynaya Haaland xilli ciyaareedka soo aadan. Waxaana sameynay wax wanaagsan ayuu yidhi bishii January oo aan soo qaadanay xidigo ku jiro Pierre Emerick Aubameyang. Cagaag soo aadan mar kale ay isku dayi doonaa in kooxda aan xoojino, ayuu yidhi madaxweyne Joan Laporta, oo aan garab istaagno hogaamiyaha Barcelona, ciyaaryahankii hore ee naadiga Katalaanka ee Barcelona iyo qaranka Spain Xavi Hernandez.
Haaland ayaa lagu heli karaa xilciyaareedka soo aadan 68 milyan oo lacagtii euro, waxaana loolan kala kulmayaan kooxaha Manchester City, Real Madrid, PSG, Bayern Munich, Chelsea oo dhammaantood xiiseynaya adeega ciyaaryahanka 21 sano jirka ee qaranka Norway iyo BVB Erling Haaland. Dhanka kalena, naadiga Arsenal ayaa la xiriireen Real Sociedad iyagoo kala hadlaya qorshaha weeraryahanka Sweden iyo Sociedad Alexander Isak. Arsenal ayaa bishii January ku guuldareysteen inay la soo sicdaan Alexander Isak, waxaana Arsenal ay dalbanayaan Sociedad inay hoos u dhigaan qiimaha 75 milyan ee lacagta euro ah oo lagu burburi karo heshiiska Sociedad oo kula jiro Alexander Isak. Dhinaca kalena, superstarka Three Lions iyo Tottenham iri ninka la yiraahdo Harry Kane ayaa ku xiray joogitaankiisa Tottenham Hotspur Stadium mustaqbalka tababaraha reer Talyaani ee Tottenham, tababara Antonio Conte. 28 sano jirkaana ayaa danaynaya ka dhaqaaqistaanka naadiga Tottenham haddii Conte oo shaqada ka tago. Tababara Antonio Conte ay isqabteen madaxweynaha Tottenham Daniel Levy sababo ku aadan suuqa January ee Tottenham xidigihii uu doonaya tababara Antonio Conte oo Tottenham aysan la soo saxiixanin. Waxaana superstarka Three Lions Tottenham Super Harry Kane oo shaaca ka qaaday haddii Conte oo ka taga Tottenham Hotspur Stadium inuu ka fikiriyo ka tegitaanka Tottenham Hotspur Stadium iyo naadiga Spurs. Inter Milan ayaa iska lumiyeen fursada ee horyaalka dalka Talyaaniga Rossoneri ay kala wareegi kareen kadib markii Genoa goolaan 0-0 ay ku kala tageen, halka naadiga AC Milan dhankooda ee goola iyo goola kulankoodii oo kusoo idlaaday horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Iyaga ayaana horyaalka weli sii maamulaya leekaasha dalka Talyaaniga. Premier League kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaraya maanta Sabtiya, kulamadii 27aad English Premier League. Leeds United iyo Tottenham ayaana kulanka ugu soo horeeya maanta Sabtiya wada ciyaari doona, ciyaar Geeska Afrika 9:30 galabnimo la daawanayo. Ciyaaraha kale oo maqribadii 12-ka soo dhici doonana waxaa ku jira kulanka Watford iyo Manchester United, halka Everton iyo Manchester Cityna oo yahay kulan weyn oo taageerayaasha Liverpool indhaha ay ku hayaan kooxda isku magaalada yihiin Merseyside ka wada dhisanaya Everton inay celin karaan Manchester City oo haatan saddex dhibcood Liverpool ka sareeyaan hogaanka English Premier League. Horyaalka dalka Spain, Real Mallorca iyo naadiga Valencia ayaa dagaalami doona, halka Atletico Madridna Celta Vigo ee la ciyaari doonaan. Real Vallecano iyo Real Madrid ayaa dagaalami doona. Serie dalka Talyaaniga, Empoli iyo Juventus ayaa kulamada ugu waaweyn maanta oo Sabtiya. Inta ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdillahi barnaamijkii sar halkaan idinkala socodsiinayay. Diminta oo kulmi doona maanaa.